Weligay iyo Allahay jirahay iyo joogahay abka soo gaadh iyo awow ka sheekay tanoo kale ma arag.
Oo meel make up cilaan lagu saaraya iigey. Maxaa ka war helay dad oo qaylinaya. Way ii imaadeen, maxay dhaheen waa ku gadanina keen.
Malaha waa adduunyo guddoono. Waxaan u malaynayaa qiyaamihii baa soo dhowo, dhankaa Soomaaliya laga soo bilaabaya. Saaka waa yaabanahay, dhegtiiyo dhabankii waa isku kaydhigay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Walaaka Caftax Boodhanidile, goob kasta iyo goor kastaad joogtaan ba Ilahay waxaan ka baryaa cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhneen channelka inaad subscribe ka saarto, furagan baleeg soo noqoto qofka ugu horreeya ee la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Haddaad horey noola joogtay oo xerta caasha ka mid tahayna, sii share gara barnaamijku, gaarsii shacabka Soomaaliya meel kasta joogaan. War saaka waa yaabay, saaka lama arag iyo laba maqashii baan hayaay. Maxbaa isbedelay? Ma ummadii Soomaaliyeed baa isbedeshay? Ma dhaqankii baa isbedelay? Kollay waa ognahay burbur waa nagu dhaco, dhaawac waa qabnaaye, laakiin inuu heerkaa gaarsiisan yahay wallaahi baanan u mooday, ma filayn. Saaka waxaan arkay oo aan daawaday wax qof bini aadanay u dulqaadan karo. War ma waxaad aragteen? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warba barnaamijkeena daawada, siina share garayo, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed.
Balse innaga ayaa ugu yeernay.
Halkan waxaa ka muuqanaya jikada ama goobtii lagu diyaariyey ducadii arooska gabar deganayd gurigan naga dambeeya oo ay ku nool yihiin hooyo iyo shan carruura oo ay dhashay. Sheeko cajiiba ayaa halkan ka dhacday. Maalmo kadib waxaa soo weeraray ehelka ninkii gabadha ka soo doontay gurigan, waxaana ay burburiyeen dhammaan alaabtii.
Waa gabarh Soomaaliyeed oo nin guursaday. Waryaa Ilaahay garanayo Islaama. Waa gabarh Soomaaliyeed oo nin soo doontay oo nin guursaday oo yaradkii iyo gabaatigii iyo sooryadii gabadha laga bixin jiray, hadba sidaad u garanaysid, wixii gabadha magaranaysaayee dee maal adduun reerka lagu maamuusi jiray oo gabaatiga ahaa ee gabadha laga bixiyey, la yiri waa ku iibsanay gabadha, waa ku iibsanay oo maba xumee haba yidhaahdaane. Yacni dee dhaqankii baa isbedelay. Waxaa dhacday reerkii guriga in lasoo weeraray, gabadhiina waa iibsanay baa layiri, gabadhan waa iibsantahay, lacagteedina siiya. Islaantii goorta yaabtayna dukum daakum baa laga dhigay reerkii, dhinac kala looga baxo. War bal inkaarahan iyo dalcadahan iyo nasladahan dhacaya iyo musiibooyinkan ka dhacaya dalkeenna waxaana wax ka badan dee.
Dilay guriga iyaga oo jebiyey ilinka hore ee albaabka.
Nolol ka duwan tii kelinimada ayay markii hore ku fakiraysay, balse si fudud ayay wax waliba isu beddeleen. Waxay ahayd maalin farxadeed, waxay ku sugneed marxaladdii ugu dambeysay gurigeenteeda, balse ma aysan dhicin kadib markii gurigii loogu diyaarinayay gelbintii arooskeeda oo aan ka fogeen guriga reerka ay ka dhalatay ay gudaha u soo galeen.
Gabadhii dhammayd ee rajada iyo arooska iyo mustaqbalka sugaysay ee waxa weeye intuu nin soo doontay gabadhii la siiyey oo reerkii lagula xididay, reerkiiyo ula sita ulo iyo baangado, gabadhiiyo koofeer iyo khalkhalkii iyo arrimihii bulshada iyo sharaxaadii ku maqan yaa ayaa gabadhii gurigeedii lasoo weeraray. Reero dhan oo baangada sita iyo jafooyin iyo gisaarado, marmasayladii bay macnaha masaribadii ariga lagu qalayay baa meeshu. Reerkii baa lagu bilaabay qacdhe qub. Islaanta waxaa la yidhi keen lacagtii, lacagtee? Lacagtii aanu gabaatiga ku siinay ee gabadhaan ka bixinay keen. Warta gabadha waxaad aniga siisaan duco iyo arrimaha bulshada iyo de cuntooyinkii iyo gabadha khalkhalkeedi iyo wixii buuba ahaa, maya, ka bax baa la yidhi. Waxaa lacagtii keen, haddii kale madaxaa ku maqan. Qayb kalena gabadhii baa loo diray, gabadhi koofeerkeeda. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Warbal inkaarahan ila daawada.
Xubno ka mid ah qoyska ninkii saacado un ay ka xigtay in loo gurigeeyo, kadibna si qasab ah ayay isugu dayeen in ay u kaxeeyaan, iyaga oo u sheegayay in ay iibsadeen.
Way i wadeen, way i jiideen, meel ay igu jiideen, dhaawac i gaarsiiyeen, baabuur yaray keensadeen, waa meel ay geeyeen xaafadooda. Hooyada iga imaata way isoo wadi.
Ash baan wakaala baxnay bay dheheen. Reerkiina dukum daakum baa laga dhigay, gabadhiina koofeerkii baa loogu tegay iyo sayloonkii meeshii ay joogtay ee dumarka lagu sharaxo. Waxaa la yidhi adigu waa gadan tahay, waa gar qaadoo gaala ku dar. Islaantiina waa loo tegay gurigii iyo carruurtii iyo carruurtii agoon tahayd iyo islaantiina waa la jijibiyey. Gabadhiina waxaa la yidhi waa iibsan tahay. Cadaalad darrada intaa le.
Masiibada intaa leeg baa dalkeena ka socotee. Iyo qofka ku fekerayaa inuu dalkeenu waxa weeye dowlad yeesho, inaynu nidaam yeelano, inaynu fakrigan iyo cadaabtan iyo inkaarahan inagu socdaa, waa tan ugu yar weeye, waa dulmiga ugu yar oo dalkeena ka dhacay. Bal inantaa yara ilmadowdaa eegay, xitaa codkeedaa ka dareemaysaa inay qof yar tahay. Bal dhegeysta wejigeeda, xitaa way xidhatay oo dee Soomaalida waa la caayaya hadhow.
Markii oo dhacdada ee dhacday naala xiray, murugaa dareemay. Albaab jiingad meel ay igu jiideen.
Hooyo Faadumo, hooyada dhashay Farxiyo oo ku sugnayd gurigeeda, ayaa ka war heshay, kadibna waxay u dhaqaaqday halkii gabadheeda loogu diyaarinayay gurigeenteeda. Kadib maxaa dhacay? Weerar lama filaan ah ayaa lagu soo qaaday gurigeeda gebi ahaan.
Way kaxaysteen. Waa reerka xididka ahaa. Bal eeg dhaqan xumada iyo dhaqanka inuu diintii inay burburtay oo dhaqankii burburay baan kuu sheegaya. Islaantii sodohda ahayd baa ciradii la jiidaya oo gurigeedii la dumiyey, gabadheediina waa la qaato, qol baa lagu xidhay. Waxaa la yidhi waa noo gadan tahay. Ha de gabadha waaba idin gadan tahay, lacagta ay weydiinaysaan maxay tahay? Bur baa islaantii dabada loo qabto iyo ciyaalkii raraa ee masaakiinta islaanta meesha ku haysatay. Hooyadii warramaysa, hooyadiina waa soo indhashareertay, lafahoodii bay u baqayaan. Cadaalad male, askar wax ka celinaysa male, dowlad maanta wax ka qabanaysa male. Meel walba waxa weeye Fircoon iyo Haamaan baa maxkamad kasta fadhiya. Waa dadkaa danyaraha oo jiingada ku jira. Waaba sodoh dayga baa, waa sodoh isxidxidayso, isgiijinayso le gabadhii baa lagaa soo doontay, iska giiji meesha. Baangad baa kusoo maqan, warna ma hayso.
Waxaa la burburiyey alaabihii guriga u yiilay oo idil.
Gurigii waa imaadeene, albaabkana soo jibiyo galeen. Annagana dad toojo ku dhalsanaabeen. Albaabka markii qabacdiisa aan maqlayna, ani ilmihii waa kala cararnay, hal qolaa isku soo xirnay. Halka qor markaan isku soo xirnay, qolka kale ay furteen, alaabta jiifka igu jirto jijibiyeen. Albaabkan waaba soo jibiyeenba. Wixii alaab meelaha yaalay, tarmuusho, marwaaxadyo dhan waa isku dardareen. Annaga shib baan ka dhahnay, guriga isku soo xirnay, naftadeena badbaadsanay.
Maxay samayn kartaa? Wax allaali waxay samayn. Lafahaygaan u cararay, qol baan isku soo xidhnabay. Gurigii kalaa inta la galay dukum daaka. Weliba hadda waxaa loo haystaa dayga baa waxaa loo haystaa $1,500. Oo waxaa laleeyahay $1,500 aan gabadhaada ka bixinay, soo boodbood, soo boodbood. Hantideedu waa jajaban tahay, gabadheedu waa la afduubtay, carruurtii waa laga sasiyey, iyada lafaheedii baa maqnaysa, khalkhal lagu abuuray. Gurigii yaraaya cooshadii yaraday ku jireen halkaasay Ilaahay ku sugayeen oo Ilaahay ku baryeen oo ku qanacsanaayeen. Intii yareedna waa la dudumiyey. Weliba xukun baa la duldhigay, waxaa $1,500 haddaan deg deg u keenin, wixii kugu dhacaana uu kuma geysan.
Cabdulaahi waxa uu curad u yahay shan carruur ah oo ay dhashay hooyo Faadumo oo carruurteedu yihiin agoon. Waxa uu ku xihan yahay saldhigga degmada Dharkenley, isaga oo u xihan lacag dhan 1,500 oo dollarka Maraykanka, oo ah lacagtii ku baxday ducadii arooska oo ay dalbadeen in dib loogu soo celiyo familka ninkii ku mehersanaa Farxiya oo gurigoontoodu ay fashilantay. Haddaba maxay salka ku haysaa bilowga sheekadan?
Wiilkeedii curadna Dharkenley buu ku xidhan yahiba, degmada Dharkenley saldhig ku yaalla waa la kaxaystay. Gabadha islaanta markay soo ceshatay, wiilkii islaanta u dhaqdhaqaaqayay ee u shaqaynayay xabsiguu ku jiraa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal cadaalad darrada intaa leeg iyo dulmiga intaa leeg iyo xishood darrada intaa leeg iyo damiir xumada intaa leeg, bal idinku Soomaaliya ka warrama. Taasaa waxaa la leeyahay ha israacdo, taasaa waxaa la leeyahay dowlad ha yeelato, taasaa waxaa la leeyahay hees cafido, taasaa waxaa la leeyahay waa dulmi joogto ah. Islaanta iyo inankaa yar hadda muxuu ku xidhan yahay? 1,500 baa loo haystaa. Ruux miyaana dhaqan wux maxay ahaayeen? Waxaan dad gabadha iyo reerka waxaan ku samaynaya maxay ahaayeen? Wux awe dhaqankii sotii sodohda iyo sodonka iyo seediga iyo laga xishoon jiray maaha. Rag baa inta laga qaado malaayiin dollar, rag baa geel cascas inta laga tirsado la oran jiray guga markuu gugu do-o baa gabadha lagu meherinayaa. Markaasaa gabadhaas nin kale la bixi jiray. Markaasaa berigoy iyo ingeelaas magaraysahay badh la celiyo iyo xeer jiri jiri. 1,500 oo gabadh laga bixiyey oo sooriye ahayd ama gabaati ahayd ama yarad ahayd oo gabadha waxa weeye arrimaheedii ducada loogu ducaynayo, gabadhii inta koofer la geeyey la rabay in loo soo naashnaasho loo keeni lahaa. Reerkoodii iyo isagiiyo reerkoodii baangadashita waa gurigii tegey. Wiilkoodiina Dharkeen inankaa saldhigga ku xidhan, muxuu ku xidhan yahay? Reerkaana maxaa lagu jajabiyey?
Miyaanay cadaalad darro ahayn? Miyaanay dulmi ahayn? Waxaase habeen iyo maalin ka dhacaya Soomaaliya, magaalo kasta waxaasa ka socda.
Hooyo Faadumo ha inooga sheekayso waxaa markii hore labada famil ay ku heshiiyeen intii lagu guda jiray doonashada gabadheeda.
Heshiiskii iyo shuruuddii iyo sida wax u dhaceen iyo arrimo ma hooyadii, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, hooyadii oo gurigeedii jajaban yahay oo wiilkeedii xidhan yahay oo gabadheedii la baxsan la oo ku yaraa laga sisiiyey baa inooga warramaysa. Bal dhegeysta.
1500 arooskay keeneenay. Arooskii xoolaha Afgooye laga soo gaday, arooska maalintii la dhigay waahiyaan dhahnay. Guri nagu dhegan ay ku jirto gabadhi meesha lagu turukeynay. Markayna dhaheen marka 4 saac oo dhacay meherkii, 4 saac oo dhacay, 5 saacba hal gaariyay la imaadeen. Gabadhiyay soo bax dhaheen ee hooyada iigu wacay dhaheen, hooyada maxaan kuugu wacaynaa annaga? Lacagta waa kaa shuban, waa ku gadanay, soo baxnaayaan raacaa la dhahay.
Waaba ku iibsanay, waa gadan tahay hooyo, hooyo iyo ixtiraamkii iyo islaan sodohoo gabadheedii diyaarinayso gabadh koofe. Ma garanayo dee, anugu ma garanayo. Malaa dadkiibaa isbedelay, malaa dhaqankiibaa isbedelay, malaa anugu waxa ka dee waa meelihii, waa wixii ugu dambeeyey dee. Ile wax walba oo kale waynu soo leefnay moogta ya. Si cad buuna saldhigga ugu jiraa Dharkeynley wiilkeedii waa xidhan yahay. Wuxuu xidhan yahay 1500. Waa gabadh la doonay oo sooryo laga bixiyey oo meherkeedii dhacay, oo gabadhi waaba la meheriyey, waa mehersan tahay gabadhu. Meelay meher lahayn, meelay masruuf lahayn, maxay tahay salcagta sooryada ah oo yaradka ah ee gabadha gabaatiga laga bixiyo lagu duceeye la doonayo? Waa kaa xoog weyni wey, kaa tun weyni wey, tunba xoog baa lasugu faanay.
Gabdho badan iyo wiilal badan u imaadeen. Lacag maan ku ballangnay annaka, lacag noo haaya maana dhahdeen. Arooska inta lagu gala lacagta u keenteene, lacagtiin aroosaa lagu cunaya xaalkeena. Gabadhiyaa naga gursteen, gabadhiyaa idin siinaynaa. Maya, wiilkeena leena u xareysnay, leenkayaa usoo baxay, gabar ma barabnabo. Hadda hanaa la sii $1500. Ma haynaa dhahna annaga $1500. Habeenkii saldhigga annagaa ku baraynay.
Xaggee dhaqankaa lagu arkay? Miyaa wixii xaalka lagu kala qaadan jiray ahayn? War wax kale iska daa, gabar reera dheer oo aad mehersatay ood guursatay warkeeda daa, oo inta reerkiina yimaada daa wiilkayga gabadhaydna ma rabo iskaba daaya. Berigii hore waxaa xaalka lagu kala qaadan jiray haddii nin odaya ama gabadh baan ku siiyo kugula xidayaa tahay ma rabo, halkaa gabadha kontonkeedi baa halkaa dhigaysaa. Maantana gabar la guursaday inaynu baaba'nay baan idiin sheegaya oo si walba u baaba'nay. Gabar la guursaday oo la meheriyey oo meher ku dhacay, meher xalaalay ku dhacay oo meher mariin iyo masruuf leh oo meher leh baa waxaa leeyahay may ma alaab la kala iibsanaya gabadhu? Ma Hindi meesha, ma Hindiya? War miyay dad diin iyo iimaan la ahayn? Meesh ma Hindiyaynu ku noolnaa? Bombay baanu joognaa anagu macnaha iyo Kalkataa baanu joognaa. Waa ka baxnay biici. Ma alaab la kala iibsanayaa? Ma dacas baa gabadhu mise waa roodhi? War ceeshka xitaa suuqa haddaa ka soo ibsanaan celin karin. Macdallaahi gabadhan oo reera dhaleen oo lagula xididayo waxa weeye si gobonimo le lagu siiyo $1500 aad bixisay ood qof dhan oo madax iyo laba lugood iyo calool oo reera dhaleen oo lasoo koriyo lagu soo tiiriyo tacbila lagugu daray oo lagu siiyey oo lagu hebay, weliba duca lagugu raaciyo, waxa weye dhibaat lagugu daray. Dhaqan baay. Haddana wiilkeeda baa xidhan, waxay yaboosanaysaa wiilkeeda in loo soo sudaayo. Waxaa lacagta la weydiinaya maamadaasna waxa weeye waa lacagtii meherka iyo guurka ninkaa iyo gabadhaa loogu dhigay. Meel Ilaahay laga baqay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Waxaa cod dheer ay ku codsanaysaa in gacan lagu siiyo sidii wiilkeeda looga soo deyn lahaa xabsiga oo aysan awoodin bixinta lacagta uu u xiran yahay oo markeedii hore ahayd lacag lagu dhigay weliimada arooska gabadheeda.
Culeyska maanta weyn oo uu weyn oo ihahay cunugeyga oo iga xiran oo asana nimankan oo dhidhisayiin guryaalka dhidhisayiin oo la aadi jiray shaqo 40,000, 30,000 waxuu soo helo oo naka nagu soo tari jiray.
Meesha miyaan islaam ku nool? War Soomaaliya miyaa dad islaami ku noolay? War islaantaa wiilkeeda waxaa loo haystaa u shaqayn jiray. Waxay tiri fundi iyo guryahaas uri 30,000 iyo 35,000, sixir bararka maanta Soomaaliya ka jira ad ogtihiin, dollar wax lagu iibsanayo, wiilka yar ay u tugtuglayn jira baa laga haystaa. Gabadheedii iyo ilmadowda aana saasaa loo haystaa. Miyaan dad islaama lahayn? War waxaan idinka codsanaya, ummad yahay Soomaaliyeed, dulmigaabaa aragtaan, Ilaahayna dulmiga ma jecla. Qof kasta oo bini aadan ah oo Soomaaliya waxaan ka codsanaya hooyada inuu caawiyo. $1500 baa loo haystaa oo dulmi ah oo gabadheedii inta laga mehersado, laga guursaday, gurigeediina laga jijabiyey. Waad aragtaan oo dee ciddii, war ciddii wax u qaban kartaa. Gabadhaasi Muqdishoay joogtaa, Dharkeenley bay joogtaa, degmada Dharkeenley waa wiilkeeda ku xidhan yahay. Siyaasi iyo madax iyo majo iyo isimo iyo nabadoonno iyo qofkii awood lahu, war hooyadaa caawi miskiintaa. War reer Dharkeenleyow, islaanta ha la caawiyo oo nimankaa dulmiga, dadka dulmiga ku samaynaya ha laga qabto. Ummadda qurbaha joogtana, walaalayaal, dad caawin kartaan caawiyo. Waa hooye, waa dhiban tahay. Waalidkaa kolaa sadaqo ula baxdana, hooyada ha la caawiyo. Anugu telefoonkeedii ma hayo, laakiin Ilaahay baan idinku dhaarshay, ha la caawiyo.
Hadda Soomaali Maxamed waxaan ka codsanaa walaalaheena muslimiinta ah inay nagu kaalmeeyaan lacagtaas naala haasta oo 1500 oo maanta meel aan ka keenayna aan awoodin, oo cidaana maadaama anaga sir ay noo dhigeen Ilaaha ka weyn, lacagtaas inanaa laga dhiibo oo wixii walaalaha muslimiinta ay nagu soo tari karaan ay nagu soo taraan. Gabadhayda waa agoon, cidnama u maqna, ceelnama u qodno.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, hadalkii ugu dambeeyey maamadu lahayd waxay tiri: "Cid gabadhaydu waa agoon, carruurtayduna waa agoon, cidina uma maqna, ceelna uma qodna." Waryuhuna wuxuu sheegayaa inay caddeeyeen reerihii daalimiintaha ee baangaraha sitay yaa ee tuugta ahaa, tuug wey tuug daaridu ku duntay, inay caddeeyeen in wiilu xidhan yahay oo $1500 ay ka rabaan. Gabadhaa quruxda badan ee Soomaaliyeed ee waxaa weye lagu soo tiiriya tacabeelay waa gabaati yar oo niic ah marka loo eego inantaa. Waxa weeye rag 100 geela gabdhaha laga bixin jiray iyo qori iyo weliba faras weliba. Ya waa tii sayidku lahaa: "Xadhigiisa qabo, aadmi kale kuma xurmeeyeen." Sangaha iyo geeyada raggu saaraya bay isaga degi jireen oo lagu xurmayn jiray sodonka iyo seediga iyo xididka. Dhaqan baay, dhaqan baay iyo dhul shisheeye, dhaqan baay iyo dhul shisheeye. War hooyadaa caawiya oo barnaamijkaa sheergaray. Walaalow, haddii aad waxba tari karin, sii sheergaray, mid wax taraya waxa weeye arki dooneen. Ilmaada reyaalo, barnaamijkaa sheergaray, channelka subscribe saar, iga daaya khaawusido luuqaa iga khaawusine, channelka subscribe saar. Khayr iyo barakaad irjeenaya walaalka Caftax Boorloodin leh. Tan iyo intaa dib u kulmi doono, warsani nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.